بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 183aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad, wuxuu ku egyahay aayadda 45aad oo min suurati Alanfaal ah. Darsigu khaniimadii sidii loo qaybin lahaa ayuu ka hadlayaa, iyo muslimiintii iyo gaaladii inay isa soo hor fadhiisteen mawcid la-aan iyo ballan la-aan Ilaahay inuu kulmiyey, rasuulka hurdo in lagu tusay manaam gaalada cadadkooda inuu yaryahay, muslimiintiina sidaa ugu sheegay, markaana ay dhiiradeen muslimiintii niyadoodii. Markii layska hor yimidna muslimiintii indhahooda Ilaahay inuu gaalada cadadkooda inuu yaryahay Alla u tusay, gaaladiina indhahooda Ilaahay u tusay muslimiinta cadadkooda inuu yaryahay, si qolo walba ay u dhiirato oo arrin Ilaahay og yahay oo uu doonay ku talagalay halkaa uu uga fulo. Haddii ay arki lahaayeen in gaaladu ay badan tahayna way fashilmi lahaayeen muslimiinta. Waxaana haddii la ballami lahaana ballanta laguma heshiiyena, waa laisku khilaafi lahaa buu Ilaahay yidhi, laakiin ballan la-aan baa Ilaahay kulmiyey subxaana wa tacaala. Nidaamkaasuu darsiga ka hadlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi khaniimadan muslimiinta waxaan ahayn looma banaanin ummadihii hore, umama banaanaynba. Waclamuu, waxaad ogaataan baa Ilaahay yidhi muslimiintii, annamaa hanimtum, wax alla waxaad khaniimaysataan oo min shayin ayi shay, shay kasta ha ahaadee, wax yidhi wax weynba, fa anna lilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday uu leeyahay khumusahu, shan marka loo dhigo meel ahaan, iyo walirasuuli, rasuulkaba. Marka shan meeloodba loo kala dhigayaa. Ilaahay magaciisa waa barakaysi, laakiin rasuulka ayaa maamulaya. Wuxuu Ilaahay habku Ilaahay ugu amarsiiyeybu rasuulkana ayuu u maamulaya. Khaniimada marka lasoo qabsado markaa shan baa loo qaybinaya. Afar qaybood dadkii dagaalka ka qaybgalay ee mujaahidiinta ahaabaa qaadanaya. Qaybta shanada soo hartay ayaa Ilaahay baa amarka bixinaya oo rasuulkana maamulaya. Wuxuuna rasuulka u qaybinaya shan meelood ayuu u qaybinayaa. Masaalixda rasuulka waa mid, ahalkiisi iyo carruurtiisi iyo asaga maamulkiisi, iyo qaybta labaadna qaraabada rasuulka. Qaraabada rasuulka oo ah waxaa wada dhashay afar baa wada dhalatay: Banu Haashim iyo Banulmutalib iyo Banu Nawfal iyo Cabdishams, Banu Cabdishamsi, afartaasa wada dhashay. Marka afartaas reer Banilmutalib rasuulka markii la gooyey oo dhibaato badan ay jirtay gaaladii waktigeedii qabla alislaam, dhibaato badan markay jirtay oo rasuulka la gooyey oo dagaal gaar ah si khaasa lagu qaaday, Banulmutalib way la safteen. Xataa markii la gooyey oo Shicba Abi Taalib markii lagu gooyey oo marka 3 sano muddo dhowr sano ah halka ay ku dhibanaayeen, Banumutalib way raaceen gaalkoodii muslimkoodiiba. Laakiin Cabdishamsi iyo Banu Nawfal, Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal ma raacin, gaalada kale raaceen, Qurayshta kale raaceen. Marka khaniimada waxaa leh oo wax laga siinaya oo khaniimada laga qaybgelinaya khumuska Bani Haashim iyo Banulmutalib labadaas. Wuxuuna rasuulka yidhi Banu Haashim iyo Banumutalib shay-un waaxid buu yidhi rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdishamsi, Banu Cabdishamsi iyo Banu Nawfal ayagu waa laga qadiyey khaniimada. Marka waxa u yimid markii khaniimada sidaa uu rasuulku u qaybiyey, waxa u yimid Jubayr ibnu Mutcim iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo labada qolaa ka kala socda, Cabdishamsi iyo Banu Nawfal ka kala socda, ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, Banulmutalib waxaad siisay, waad ka qaybgelisay oo waxbaad siisay khaniimadii khumuskii, annagana waad naga tagtay, yacni Cabdishamsi iyo Nawfal haddii aanu nahay, annaguna isku meel baanu kuu joognaa, wa naxnu minka bimansilatin waaxid, isku meel baanu kuu joognaa, maxaad saa u yeeshay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Banulmutalib wa Banu Haashim shay-un waaxidun buu yidhi, waa isku mid buu yidhi, shay weli keliya weeye, yacni hiiladay u hiiliyaan weeye. Marka qaraabada nabigoo la siinaya taas weeye. Walyataama, agoonta weeye ta saddexaadna, qaybta saddexaad. Qaybta afaraadna walmasaakiini baa la siinayaa. Qaybta shanaadna wabni sabiili weeye, kuwa masaakiinta ah, kuwa musaafiriinta ah sahayda ka go'day weeye. Shantaasuu rasuulku u kala qaybinayaa. In kuntum haddii aad famtathiluu, marka waxaa laleeyahay Ilaah wuxuu leeyahay war amarka qaata muslimiintiiye, sida Ilaahay idin jideeyey oo qaybta khaniimada Ilaahay ugu talagalay u qaata. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi, Ilaahay kuwa rumeeyey, iyo wamaa kii anzalnaa aanu soo dejinnay, waa Qur'aanka ah.
Calaa cabdinaa, addoonkanaga aan kusoo dejinay, waa nabiga, yowma alfurqaani, waa Beder, maalinta Beder, yowma alfurqaani, kala bixinta xaqi iyo baatilka la kala bixiyey, yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan markay maalinta ay kulmeen, qur-aankii soo degay haddaad rumaynaysaan qaata amarkaas baa Ilahay yidhi. Sidaasaa Ilahay ugu talagalay. Waa markii muslimiinta iyo gaalada iska hor yimaadeena Beder lasoo hor yimid wey, qur-aankii soo degay ee khaniimada habka ha loo qaybay yidhi, sidaa qaata uu ku raalli noqdo baa Ilaahay yidhi. Wallaahu Ilaahayna qadiirun kii karaya way calaa kulli shayin, shay walba Ilaahay waa karaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, warbal xusuusta, id wakti antum idinku aad ahaydeen mu'miniintii bilcudwati addunyaa, waadiga qaybtiisa soke aad taagga soke aad joogteen oo soo degteen. Soke maxaa loo jeedaa? Waxaa weeyaan jaanib alaqrabi ila almadiina wey, jaanibka Madiine xaggiisa soo xiga markaad soo degteen, bal xusuusta. Wahum gaaladiina bilcudwati alquswa, daanta kale ee shishe ee fog oo xagga Maka xigta ayana ay degeen, bal xusuusta. Waarakbu, safarkii Abu Sufyaan uu watayna, asfala minkum, xagga hoose uu idinka hooseeyey oo xaggaa iyo saaxilka uu maray tijaaradii Qureysheed, Abu Sufyaan xagga iyo saaxilka iyo badda xeebteed uu la maray, bal xusuustaba Ilaahay yidhi. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen meesha iyo waktiga haddaad ku ballami lahaydeen, yani almakaanu wazamaan lilqitaal, haddaad dagaalka meeshaas aan sugu nimaadno, waktigaas aan sugu nimaadno haddaad dhihi lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballantaad isku khilaafi lahaydeen baa Ilaahay yidhi. Walaakin liyaqdiya Allahu, yani yani ma geli karna iyo waa naga badan yihiin, aanu diyaar garowno iyo diyaar uma soo noqon, waxbaa iman lahaa. Walaakin jamacakum Allahu bibadrin, laakiin Ilaahay wuxuu idinku kulmiyey maalintii Beder buu Ilaahay idinku kulmiyey, meesha Beder la yidhaahdo. Liyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu xukumo, amran, arrin inuu xukumo oo fuliyo, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la fulinaya, mid la fulinaya. Oo maxay arrinkaa la fulinaya? Ilaahay inuu mu'miniintana u gargaaro Beder, gaaladana uu baabi'iyo, halaago oo awooddeeda uu jebiyo iyo kibirkeedii ayuu Ilaahay ku talagalay oo fulinaya. Maxaa sidaa loo yeelay? Liyahlika man halaka can bayina, liyahlika inuu halaagsamo, man axad halaka halaagsamay oo min alkafarati ka mid ah, bikufrihi inuu ku halaagsamo, bacda can bayinatin, bacda qiyaami alxuja wey. Yacni qole wixii gaalnimo ku dhimanayana iyagoo xujadii arkay oo lagu oogay iyo xaqiiqadii iyo xaqii iyagoo arkay, gaalnimadooda iyagoo og ha ku dhinteen. Wixii Ilaahay rumaynayana iyagoo xaqii arkay oo yaqiin haysta ha ku noolaadeen. Macnaha saas ayay tilmaamaysaa aayaddu. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay liyahlika inuu halaagsamo, man halaka, ciddii halaagsantay, bikufrihi, gaalnimadiisii ku halaagsantay, can bayinatin, can bacda xujatin, bacda qiyaami xujatin, xujadii intii lagu oogay xaqi uu arkay kabacdi malaa'igtay soo degeyso. Ilaahay siduu mu'miniinta u hiiliyey, tiradooda inay yareyd, haddana maca daalika sida gaalada loo galay, inay ayagoo sidaas arkaya haddana wixii soo haray gaalnimadooda inay ku adkaystaan oo ku halaagsamaan. Wayaxyaa, inay noolaadaan, man xaya, wixii noolaanayana, can bayinatin, can xujatin wa xaqin wa bayinatin inay ku noolaadaan. Waa maxay? Wayu'minu man aamana bacda wuduuxi alxaqi weye wixii. Wayu'minu wayaxyaa inuu noolaado, man xaya, wixii noolaanaya, wayu'minu man aamana weye, inuu rumeeyo kii rumaynayana, can bayinatin bacda wuduuxi alxaqi, xaqu markaa caddaaday, xaqii markuu caddaaday kabacdi uun iimaankiisa uu ku adkaysto oo kusii socda ayaa Ilaahay ugu talagalay. Arrintaana isku qasnaanin. Wa ina Allaha, Ilaahay, la samiicun, kii maqal badan weeye, biaxwaalikum, addoommaha aqwaashoodii iyo waxay ku hadlayaan alla kii maqal badan weeye, caliimun, oo ogaal badan xogtoodii baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Wadkuruu, warbal xusuusta baa Ilaahay yidhi, id waqti yuriikahum Allaahu, Ilaahay uu ku tusay rasuulallaahi Maxamedow, fii manaamika, yuriika uu ku tusay, hum gaaladii, Allaahu Ilaahay uu ku tusay, fii manaamika, hurdadaadii Ilaahay uu kugu tusay ciidamadii gaalada, qaliilan, kuwa yar inay yihiin, oo fa akhbarta almuslimiina, markaa muslimiintana aad u sheegtay, markaa quwadoodii quluubtooda ay xoogeysatay. Walow araaka, haddii uu ku tusi lahaa rasuulullaahi Maxamedow, hum gaaladii, Allaahu Ilaahay hadduu kuu tusi lahaa, kathiiran, inay badan yihiin, Oo marka aad u sheegi lahayd muslimiinta, aad sidaa ugu sheegi lahayd, la fashiltum, waad fashilmi lahaydeen, way fuliyoobi lahaayeen, waanaad fashilmi lahaydeen. Wala tanaasactum, waad doodi lahaydeen, fi lamri, fii amri alqitaali, dagaalka ayaad ku doodi lahaydeen, aan galna iyo ma geli karno, aan dagaalana iyo islama ekena, waana la baabi'inaya, aan ka joogna ayaa lagu fashilmi lahaa, lagu doodi lahaa. Walaakina Allaha, laakin Ilaahay baa sallama, arrinta badbaadiyey, sallama almuslimiina min alfashali waatanaasuc. Muslimiintii baa Ilaahay uu badbaadiyey oo wuxuu ka badbaadiyey inay fashilmaan ama ay doodaan oo dagaalka arrintiisii ka murmaan baa Ilaahay ka badbaadiyey. Haddii adiga lagu tusi lahaa inay yar yihiin, inay badan yihiin gaaladu. Innahu Ilaahay caliimun, kii ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jiro Ilaahay ogyahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laabaha Ilaahay baa og, waxa iska dhaaf waxa daahirka iyo banaanka waxa yaalle eh, laabta waxa ku jira weli aan soo bixin buu Alle ogyahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka walaakina Allaha sallama waxa weeye Ilaahay baa badbaadiyey muslimiintii, fashal baa Ilaahay ka badbaadiyey iyo dood ay doodaan. Sidaa daraaddeed baa adigana gaaladii hurdadii lagugu tusay inay yar yihiin, markii layska hor yimidna qolo walba qolada kale inay yar tahay loo tusay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, warbal xusuusta, id wakti, waa dadkiiba haddana labadii jeeshbaa qolo walba qolada kale inay yar yihiin loo tusay. Wadkuruu, xusuusta, id wakti yuriikum, Ilaahay idin tusay, yuriikahum Allaahu wey, Ilaahay markuu idin tusay, yuriikum, mu'miniintii markuu idin tusay, hum gaaladii wey, wowdo tashbac ishbac baa la yidhaahdaa. Markuu Ilaahay idin tusay gaaladii, id iltaqaytum, markii aad kulanteen, fii acyunikum, indhihiini, qaliilan, inay yar yihiin laidin tusay, gaaladii cadad yar inay yihiin Ilaahay markuu idin tusay. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, nin ansaari ahoo ila garabkayga ahaaba waxaan idhi buu yidhi, warniyahu maxaad u aragtaa gaalada cadadkoodii? 70 inay yihiin ma u aragtaa buu yidhi. Anuu 70 bay iila muuqatay. Maya, isagana wuxuu yidhi, maya, 100 weeye buu yidhi, gaalada tiradoodi waa 100 weeye buu yidhi, 70 ma aha. Waa hadda raggan waa kuna ogow. Marka kabacdi ba Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, gaal aan soo qabanay oo nala soo qabsaday gaaladii ka mid ah ayaan weydiinay, tiradiina imisay ahayd? 1000 baanu ahayn buu yidhi, cadadkana 1000 buu ahaa buu yidhi. Iyagana maxay ku murmayeen? Waa 70 iyo waa 100. Ilaahay baa u ekaysiiyey subxaana wa tacaala indhahoodii. Wayuqalilukum, mu'miniintiina Ilaahay baa idin yareeyey idinkuna, fii acyunihim, acyuni lkufaari, gaalada indhahoodii baa Ilahay idinku yareeyey oo cadad wax yar bay idin arkeen. Tiradii 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayeen, wax kasii yar oo wax yar ah ayay idin arkeen. Maxaa Ilaahay sidaa u yeelay? Liyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu xukumo subxaana wa tacaala, amran, arrin, kaana ahaa arrinku mafcuulan, kii la falaya, arrin Alle ku talagalay labada qoloba qoloba qolada kale inuu cadad yar u tuso oo fooda las daro, arrin Ilaahay ugu talagalay inuu fulo ayaa Ilaahay sidaa u yeelay, oo mu'miniintan an loo gargaaraa, gaaladan an la halaaga ah. Qaala tacaala, Ilaah ba wuxuu yidhi: wa ila Allaahi, Ilaahay xaggii unbaa, turjacu lumuuru, arrimaha o dhan ay u noqonayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyayow, idaa laqiitum, haddaad markaad la kulantaan, fi'atan, jamaaco iyo koox markaad la kulantaan oo gaalo aho aad la dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada baa Ilaahay yidhi, oo ha cararina. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa baa Ilaahay yidhi, in kathiiran, in badan. Dikriga Ilaahay baa idin gargaaraya, Ilaahay in badan xusuusta oo dikrigiisii badiya baa Ilaahay yidhi, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan ood gaalada uga guulaysataan. Guul baana Ilaahay idin siinaya. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.